Dadkan fariinta u diraya waxay tahay inaan la khaldin, inaan dadka taleefanada ku handadaya ayna u dhaga nuglaan, inay degmadoodii yimaadiin, inay guryahoor yimaadiin, inay mataqaanaa cadowga iska celshaan, inay qoryahoora qaataan, inay dowladda Soomaaliya maanta u soo gurmata ay mataqaanaa gacmaha ka qabsadaan oy cadowga iska xoreeyaan. Aan ugu baaqaa si degdega inay dowladdu hadda magaaladan aan imaahayna internet ma lahayn. Waxaa la dhahayaa niman isqaraayoo jalbaabalaha joogay, waxaa joogay niman mataqaanaa dhiigoora jiqaaya. Marka hadda dadku waxaa la rabaa inay deegaanka hor yimaadiin, oy degmadan yimaadiin, oy guryahooda mataqaanaa korontadiyaa la samaynaa, biyihiyaa la furaa. Hadda ceelashii waxay ka siibteen, matooradii ka qaateen. Ilaahan kugu dhaarshay arxanka nin ku dhahaaya iikaan mataqaanaa islaantaada cawada soo dir aan waxbare. Nimankaasu marka dadkan deegaankan dhibaatada ay u geysteen Ilaahay buu u xadidan yahay. Marka waxaan kaa rabnaa dadku handadaadaa lagu hayaa. Hadda kuwa weliba degmada weli dhex joogane shirkadaha ka mida, waxaa ka mida mataqaanaa isgaarsiinta, waxaa ka mida biyaha, waxaa ka mida korontada. Waxaa la leeyahay qofkii samaysa waa dilaynaa. War nin juqda taleefonka soo diraaya oo dhahaya oo la baacsado dhahaya mataqaanaa waxaan ka soo hadlayaa Galguduud qayb ka mida, waxaan ka soo hadlayaa Shabeellada Dhexe qaybahan ka mida, waxaan ka soo hadlayaa meel hebla, nin dhahaya Oon ba la arkayn inuu dadku u jilbixi raada ma ahan.
Oon ba la arkayn.
Marka waxaan leenahay deegaankiina imaada, mataqaanaa dadkiina soo dhoweeya. Madaxdiyaa timiday, duubabkiyaa yimiday, waxaa yimiday mataqaanaa dadkii waxgalka ahayoo dhan, saraakiisha ciidamadaa joogto.
Waayahay, dadka qaar aaminsan ama isla dowladda iyo dadka deegaanka yimid way ka laaban doonaan, dadka fariintaasoo kale aaminsan maxaa leedahay?
Fariintaas waxaa burinaysa fariinta madaxweynaha qaranka, mudane madaxweyne Xasan Sheekh. Halkaanaan salaan uga dirayaa. Madaxweynaha ayaa waxaa qaatay in waddankan Soomaaliya la yidhaah cadowga laga xureeyo. Waa la naqanayaa iyo waa la kudayaa iyo waa la dhacayaa iyo waxaasu waa fariimaha cadowga. Annanka waxaan ka imid aniga Xamar 300 kilomitir ku dhowaadaan soo socda. Intaasna waxaan u nimiday inaan dadkan cadowga ka dulqaadno. Haddaana waa sii socon doonaa ilaa ay cadowga Soomaaliya uu dalka Soomaaliya uu mataqaanaa ka sifoobayo. Halkaasaan ku sii socaa. Annanka koofiyadayna Xamar lama waa la joogi karna. Dadka ay fariimaha soo dirayaanna Xamar waa joogaan, laakiin anugu waxaan qaadannay inaan waddankaynana xurayno, dalkaynana u dhimanno, deegaankaynana aan nabadayno. Waxaan u joognaa oo kaleeto dadka walaalaha ay hadda ka dhex wadaan mataqaanaa Shabaab. Waxay yidhaheen xeeladda waa bedelna, xeelad bedel waxay bedeleen dagaalkii weji ku heeska ahay. Hadda waxay u gudbeen inay qabiilada isku diraan, inay ciidamada ka leexdaan, gadaashoora ku soo dhuuntaan, meel heblaan ku jiraynaa yidhaahiin, hebelow biyo iikaan, hebelow caana iikaan, hebelow mataqaanaa badar iikaan, mahaas wax iiga soo qaad. Fariimo noocaasay waaga ku dhex joogaan dadka. Marka waxaan leenahay dadkaasu beerta haddii goobku kuu faliyo walax la yidhaahdo jaanduuga looga tagaa. Dadka deegaanku jaanduuga Shabaab hees ka bixiyaano. Intaasaan leeyahay.
Waayo, ma la isdhihi karaa degmada dhan walba horumar waa kala dagaalamay argagixisada?
Argagixisadu wax walba oo degmadaanu ay lahayn oo deegaankaanu uu leeyahay amba horumar uu lahay waa kala dirireen, waana ka banneeyeen mataqaanaa.
Ama horumar
Waxaana rabnaa annanka inaan degmadan la hormariyo. Dowladduna waa naga ballan qaaday. Hadda maanta laga bilaabo waxaa la dhisaa horumarinteedii, waxaa la dhisaa mataqaanaa in cadowgii sidii looga sifeeyey haddana wax walba oo mataqaanaa dhaawacaya inay horumarto haddana laga sifeeyaa go'aanku yahay.
Haddii ceelashii bamkii ay ka qaateen, maxaa u biyo maxaase u noolaa dadkan?
Maya, bambadii iyo biyihii iyo wixii oo dhan hadda maanta waa loo soo deeyey. Kulli ool waxaan loo soo deeyey ma jiraan. Korontadii, biyihii, isgaarsiintii, waxaasoo dhan oo intii horumarna oo hadda maanta laga gaaray waa la soo deeyey.